Saraakiil ciidan oo ka socota dowladaha Soomaaliya sidoo kale Turkiga ayaa tababar waxay usoo xireen cutubkii ugu horeeyey oo ah guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu tababaro wadanka Turkiga. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda Turkiga ay codsatay in guuto ama guutooyin loo tababaray ciidamada militariga Soomaaliya, halka qayb qayb loo tababari jiray markii ugu horeysay ayaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Manisa, waxaa tababar lagu soo xiray guutada 21aad qaybta koobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo hal waqti iyo hal goob lagu tababaray markii ugu horeysay oo hal tababarna la siiyey. Arrintan waxaa la sheegay inay xoojinayso khibradda waayo aragnimada dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb qayb loo tababari doono hadda wixii ka dambeeya oo guutooyin ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay tallaabadan, gaar ahaan waxaa arrintan si weyn u bogaadiyey taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalida. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga uu aada ugu mahad celinayo taageerada garab istaagga iyo sidoo kale dhismaha tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in arrintan ay tahay guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Intooda badan waxa uu sheegay in saraakiisha ama guutadan dhammaan ciidamadii ay ka koobneed oo kaliya la qaaday, iyadoo isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeeno iyo sidoo kale alifley iyo dabley, waxaana dhammaantood la sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tababarkan xiritaankiisa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado ama si weyn u wado diyaargarow dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda Turkiga ay tahay cidda sida weyn u caawinaysa Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisyo kala duwan oo amni, kuwaas oo lagu difaacayo laguna horumarinayo militariga Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa in guutadii ugu horreysay oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababaro dalka Turkiga? Maxayse ka bedeli karaan howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.